Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qiimaha badan ee ku taxan channelkeyga, soo dhawaada. Waa Bashiir Maxamuud Maxamed Berdar. Fadlan subscribe, like, share iyo comment. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayaan idiin soo gudbinayaa. Sheekooyinka ugu waaweyn ee kubadda cagta waxaa ka mid ah flopka kooxda kubadda cagta Red Devilska Romelu Lukaku ayaa markan lasoo warinayaa in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Old Trafford ku ciyaarta. Kooxda 20-ka jeer ku guuleystay Premier League dalka England ayaa lasoo warinayaa in markan laga yaabo inay lumiyaan adeega Romelu Lukaku, kaasoo xulka qaranka ee Belgium iyo kooxda Manchester United warbixin dhowaan soo baxday si cad ay u sheegtay statistic la xiriira waxqabadka xidigan inuu ku fashilan yahay kooxda iyo sidoo kale xulka qaranka ee Belgium. Xidigan ayayna macquul tahay inuu u wareego kooxda kubadda cagta Inter Milan oo muddo baadigoobaysay, waxaana lasoo warinayaa in macalinkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee Antonio Conte oo xidigan aada u baadigoobayay, islamarkaana oo ay ka go-an tahay inuu u dhaqaajiyo Serie A-da dalka Talyaaniga. Sheekooyin kale ugu dambeeya kubadda cagta haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah isla xidiga Manchester United ee Fred. Waxaa aada looga baadigoobayaa isla Serie A-da kooxda kubadda cagta ee Roma ayaana danaynaysa. Kooxda ku ciyaarta geeda caalamiga ah ee lagu magacaabay Stadio Olimpico ayaa lasoo warinaya in markale ay aada u xiisaanayaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Fred, kaas oo ku fashilmay kooxda kubadda cagta Red Devilska. Xidigan ayaana la wada xasuustaa inuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Braziliankan ayaana noqday magac ku khasaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana waxqabadkii iyo hamigii taageerayaashii maamulka ay ka lahaayeen gebi ahaanba meesha ay ka baxda. Waxaana lasoo warinaya xidigan in gebi ahaanba uu faaruujin karo kooxda kubadda cagta ee Red Devilska. Sheekooyin kale ee ugu dambeeya kubadda cagta sidoo kalena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigii muddada dheer bartilmeedka ay ka dhigayanayeen ee Ivan Perisic waxaa kusoo biirtay loolankiisa kooxa ka dhisan isla horyaalka Premier League dalka England, waana kooxaha kubadda cagta ee Leicester City iyo sidoo kale Wolverhampton Wanderers ayaa kusoo biiray loolanka loogu jiro adeega xidiga Ivan Perisic. Perisic ayaa muddo dheer ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee dhanka suuqa ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, balse markan waxay loolan iyo cadaadis ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee Leicester oo la raaciyay Wolverhampton Wanderers, iyagoo doonaya in adeega xidigan Premier League ay usoo dhaqaajiyaan. Kooxaan ayaana ku dagaalami doona sidii xidigan ay usoo qaadan lahaayeen islamarkaana ay u keeni lahaayeen. Waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, balse waayihiisa Inter ayaa u muuqda mid gabagaba ah. Xidigan ayaana xulka qaranka ee Croatka geeyay finaalka mundiyaalka dunida ee 2018-ka, waana mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ee qaaradda Yurub aadka looga baadigoobayo. Sheekooyin kale ee ugu waaweyn kubadda cagta sidoo kale haddii aynu sii eegno, waxaa kaloo ka mid ah kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa la soo wareegtay xidiga lagu magacaabo Paulo Varela, iyagoo kasoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Kooxda kubadda cagta ee Hammerska ayaa si rasmiya ula soo wareegay xidiga lagu magacaabo Paulo, kaas oo noqonaya saxiixii labaad ee ugu qaalisanaa taariikhda kooxda kubadda cagta ee West Ham. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ee macalinkii hore City hogaamiyo ee Pellegrini ayaa isagu markan la warinayaa in kooxda uu doonayo magacyo saameynla inuu keeno. Xidigan ayaana kooxda si cajiib ay usoo dhaweysay, isagoo sheegay wax badan uu u sameyn doono kooxda kubadda cagta ee West Ham, maamulkana uu wax badan ay ku dadaaleen sidii kooxda ugu soo biiri lahaa, islamarkaana isagana uu noqon doono xidig tayo badan kooxda kusoo biiriyay, kooxdana ka caawiya tartamada kala duwan oo hiigsanayso sidii ay ku qaadi lahaayeen, islamarkaana boos cajiiba iyo wacdaraba ay kaga dhigi lahaayeen horyaalka Premier League ee dalka England oo inta badan aanay kooxdani u loolamin, balse wuu sheegay inay u dagaalami doonaan sidii wacdaro ay u dhigi lahaayeen. Sheekooyin kale ee ugu waaweyn kubadda cagta sidoo kale haddii aynu sii eegno, waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Redska ku hogaamiyey inay qaadaan tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ee Virgil van Dijk ayaa lasoo warinayaa in uu weli u ciiloonayo in kooxda uusan la qaadan tartamo badan. Waa mid kamid a daafacyada ugu cajiibsanay kooxda tan iyo markii uu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Saintska. Waxa uu noqday xidiga xaliyay mushkiladii dambe ee qaybta dambe ee daafaca ee kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana kooxda ay noqotay mid isku toosan, islamarkaana awood dheeriya iyagu lasoo baxay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidoo kale iska dhistay qaybta dambe ee goosha oo ay aad kaga dilaanayeen labada boos ee ay kooxdu dhibaatada ka qabtay oo ay ka jiranayeenna waa ay xaliyeen, oo Alisson Becker ayay rikoor cajiiba ay kusoo qaateen. Sida darteed waxaa xusud mudan in xidigani uu kooxda u suurageliyay inay u loolamaan.
Tartanka horyaalka Premier League dalka England muddo 29 sano kadib ayayna doonayeen inay qaadaan koobka Premier League, balse City ayaa si dirqiya iyagu kaga qaaday. Waxaana xusid mudan in ay qaadeen tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Sidaa darteed Virgil van Dijk ayaa sheegay in weli uu ciiloonayo kooxda inuusan tartamo badan uusan la qaadin, isagoose ballan qaaday inuu ku dadaali doono sidii koobab badan wax ku ool ah uu kooxda ula qaadi lahaa. Virgil ayaa sheegay: "Waxaan ku dadaalaynaa sidii mar walba aan kooxda guulo u gaarsiin lahayn. Waxaa inaysta caqabado, balse waxaan danaynaynaa in aan dadaalkeenna iyo awooddeena gaarka aynu la soo baxno. Waxaa jira in kooxda ay ahayd in aan la qaado koobab badan, taasi waa mid aan aad kaga caraysanahay, balse waxaan isku dayi doonaa shaqo adag dabadeed inaan ku guuleysto koobab badanna aan la qaado kooxda kubadda cagta Anfield ku ciyaarto," ayuu yiri Virgil van Dijk oo weli ka caraysan in kooxda tartamo badan uusan la qaadin, balse ku hogaamiyey koobkoodii lixaad ee tartanka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Qodobka ayaa ugu dambeeyay gebi ahaan warkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee dhanka suuqa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan ha iga iloobina subscribe, like, share, comment in aad igula walaalowdaan oo garab walaalnimo aad iigu noqotaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kula dambe sidaasi nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.